Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ahaa qaabkan ayuu u hadlayey.
54 maalmoodaa ku hartay, weli madaxweynaha jamhuuriyaddaa tahay. Dadkuna waa ku aqbalsan yihiin, siyaasiyiintu waa ku aqbalsan yihiin, qaanuunku waa ku aqbalsan yahay. Adiga ha ka cararine, muxuu ahay, sida qaanuunka iyo nidaamku qabo ku waxey.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu leeyahay uu haystaa Farmaajo, 52 maalmood ayaa ku hartay ayuu leeyahay. Isaga hadda waxaa u hartay wax ka yar 50-kaasi uu sheegaya madaxweynuhu. Ilaa iyo haddana ma jirto nidaam heshiis lagu yahay oo uu dalka leeyahay. Firaaq dastuuri ah oo xooggan ayayna Soomaaliya galaysaa xilligani. Marxalad kala guura ayaa la taagan yahay, waxaana markaani hubka isku haystaa ciidankii xoogga dhexdooda oo dagaalamaya. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa Muqdisho oo markaani foolanaysa, islamarkaana foolanaysa kacdoon xooggan oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la qorsheynayaa in lagu dhawaaqo badbaado qaran, sida ay sheegeen saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba mucaaradka oo lacaga ka soo qaaday Dubay iyo sidoo kale Qatar ayaa gudaha caasimadda soo geliyey, kana shaqaynaya inay kala furfuraan ciidanka xoogga dalka si loo helo haddii madaxweynaha maandidkiisu dhammaado gudaha Muqdisho ciidan soo gala. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa mucaarad isku ah, isaga ayaana muxaafid isku ah, isaga ayaa isu jawaabaya. Waxaana Soomaalidu ay baraha bulshada wareejinaysaa muuqaaladiisii hore. Tallaabo kasta uu qaada madaxweynuhu isaga ayaa isu jawaabaya, oo rikoorkiisii hore ayaa ah mid aad u xun oo hadallo badan laga diiwaangeliyey. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa, daawadayaal, oo aan kusoo qaadan doonaa xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed halka ay marayso. Sidoo kale Galmudug oo markaani hal lug bis kula jirta xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaysa inay doorasho ku dhawaaqdo. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay 54 maalmood ayaa ku hartay madaxweynuhu isagoo haysta Farmaajo, laakiin maanta isaga waxaa u hartay wax ka yar 54-taasi uu sheegaya madaxweynuhu. Xilligii uu hadalkani lahaa Farmaajo waxaa u dhisnaa guddi doorasho oo heshiis lagu yahay, maamul goboleedyada oo dhan mandate ayay wada haysteen. Waxaana markaasi laga hadlayey ama la falanqeynayay oo buuqa ka taagnaa doorashooyinka iyo qaabka ay ku dhici karaan. Laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda garabkiisa waxaa taagan laba maamul goboleed oo lagu daray Waqooyi Bari oo curdun ah. Waxaa garabkiisa ka baxay Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland oo madaxweynuhu hadda mucaarad ku ah. Hadda waxaa taagan dagaalka Koonfur Galbeed. Doorashadiina amaba madaxweynuhu mandatekiisii waxaa ka hartayna bil iyo wax ka yar, bil iyo maalmo. Halkii la rabay madaxweynuhu inuu ka shaqeeyo doorasho, maamuladii isu keena, isaga ayaaba colaad sii hurinaya oo xoog u adeegsanaya wax hadda ka taagan Koonfur Galbeed. Xildhibaano ka tirsan mucaaradka ayaa waxay sheegeen in meeshii lagu gaaro 14-ka Abriil uu baarlamaanka sharciyadiisa dhammaan doonto, Puntland iyo Jubbaland ay xildhibaano soo dooran doonaan, Koonfur Galbeedna xildhibaano keeni doonto, Garowe laisugu tagi doono, doorasho lagu dhawaaqi doono, madaxweyne dastuurkii 2012 la dhaqangeli doono, guddoomiye baarlamaan la samayn doono, taa oo noqon doonta in dalka uu galo xaalad isbarbaryaaca. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo xaalkiisu sidaasi uu xun yahay, haddana garbihiisi waxaa kasii baxaya saaxiibadiisii siyaasadeed ee uu ku tashanayay, islamarkaana kalsooni badan uu ku qabay. Waa nin la yidhaahdo Odowaa oo xokaayaha xisbigiisa ahaa, Sambaloolshe iyo xubno kale. Xitaa wasiirada qaarkood waxaa lasoo warinayaa in keliya ay sugayaan inta madaxweynaha mandatekiisa uu dhammaanayo. Xitaa siyaasiyiinta qaarkood waxay falqeynayaanba in ra-iisul wasaaraha uu damac ku jiro ah inuu isu soo taago xilka madaxweynenimo, Axmedoon uu u ballan qaaday inuu dhisayo haddii uu isku soo sharaxo madaxweyne. Waat marka haddii Odowaa hore uu baxay, Sambaloolshe baxay, oo hadda Xamse uu sii socdo, waxaa liiqliiqad ah damacii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tareenkiisina waxa uu hadda taagan yahay faaruq oo cid saarni ma jirto. Waat daawadayaal, xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kasii daraysa. Labada dhinac waxay isu adeegsanayaan ciidan, shacabkii ayaa la kicinayaa, waxaana la isticmaalayaa qabyaalad. Oo hadda Koonfur Galbeed gudaheeda magaalada Baydhabo waxaa la arkayay shacab jeexjeexaya boorarkii Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamaya inuu yahay qaran dumis. Waat hore waxay u sheegtay maamulka Koonfur Galbeed uu u sheegay inay doorasho qabsan doonaan markii uu Ramadaan ka dhammaado. Waa hadda la magacaabay guddiga lagana shaqaynayo bisha soo aadan dhexdeeda in la qabto doorashadii maamulkaasi, lana doorto madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka. Taa cagsigeeda, dowladdu waxa ay gudaha magaala maamulka ku daabulaysaa ciidamo xoogan oo ay geynayso Baraawe, Waajid iyo sidoo kale Buur Hakaba, oo la doonayo in lagu carqaladeeyo doorashooyinka uu rabo inuu qabsado ninka la yidhahdo Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa ayuu ka degay. Ujeedka ugu weyn waxa uu ahaa in la taageero musharaxa uu wato oo u wato magaalada uu geysanayo Baydhabo, laakiin waa laga soo diiday. Waxaana loo sheegay in Laftagareen keliya ay taageerayaan oo ay dhisayaan dowladda Itoobiya.
Maanta ciidanka gaarka ah ee Koonfur Galbeed aad tihiin, sharafay ii tahay inaan maanta aan dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro. Wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dowladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale Saakow inta u dhaxayso yaa mas'uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas'uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa. Kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourceka dowladda ay lahayd Hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii Soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha la soo daabulayaa, ciidamaha lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idiin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana noloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliix aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan. Laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aada u mahadsantihiin.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Talada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya halkanay taallaa ee Xamar ma taal. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada ee federaalka ay ka mid tahay. Waxay leedahay nidaamkeeda dowlad goboleeday leedahay, dastuurkeeday leedahay, institutionadeedoo dhammaystiran, baarlamaanka hadduu yahay ilaa garsoorka fulinta, waxayda way u dhammaystiran yihiin. Waa lala socdaa Soomaaliya khilaaf dheer kadib Soomaaliya waxay isku raacday in wax lagu qiibsado nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka wuxuu dhigayaa, ama dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii wuxuu dhigayaa, dowlad goboleedyada si gaara ayagu inay isu maamulayaan oo howlahooda ayaga gaar ay u yihiin. Dowladda federaalka.
Waxay leedahay mandate dastuurka uu siiyey oo dastuurka uu qorayo, dastuurka 2012-ka. Dowlad goboleedkan wixii ay iska lahayd dowladda federaalka waxaan leenahay yaan lagu soo faragelinin. Dadka kaloo raba siyaasadda inay ka qayb qaataan ama halkan ay tartamaan, talada halkan ay taalla, halkan ha la yimaado. Waa la socotaan, dastuurka wuxuu qorayaa laba heer dowladeed. Labada heer dowladeed midna waa xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada oo hoos imaanaya dowladaha hoose. Dowladaha hoose doorashooyinkooda waxaa qaban karaa dowlad goboleedyada, ee xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Tusaale haddaan ka soo qaadano, maalan gobolka Banaadir, dowlad yani gobolka Banaadir dowladaha hoose doorashadoodii waa la qabtay dastuurka, laakiin markaa fiirisaan waxaa arkaysaan xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Haddii gobolka iskiisa uu taagan yahayna, in muddaa loo ogol yahay in uu hoos tago xukuumadda federaalka. Marka waxaan leenahay keliya ma aha dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada oo dhan xuquuqda ay leeyihiin inay ismaamulaan in loo daayo, xuquuqdooda sidooda loo daayo. Qodobka kale, Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda joogo waay, waddankan waay arigaa u tahay dhibaatooyinkii ay soo mareen bulshadan ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa la socotaa. Hadda haddaan wax la tarayn oo la taakulaynayn oo dhinaca oo bani aadamnimada lagala shaqaynayn, dhisidda nidaamkeeda siyaasadeed aan lagala shaqaynayn, yaan ciidan inta lasoo wada yaan la duminin. Waxaa ka sii daran meeshan macluulaa ka dhici doonta. Macluusha meeshaan ka dhacdana berrito adiga Ilaaha kugula xisaabtami doono, not Soomaaliya. Dalkan saad u malaynaysid maa, Xasanow. Waxaan ku leeyahay abaabulka hadda la wado iyo dadka hadda ku hor ordaya, xukunka de Ilaaha bixiya. Ilaah wuuna sheegay, wuxuu yidhi nabigaa la yidhi: "Waqul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa." Cidna xukun xoog kuma qaadan karto. Waxaan leenahay marka miirkaa soo noqdo, dowlad goboleedkan xuquuqdeedii wixii ay lahayd oo dowlad goboleed ahaan ay u lahayd ay fushanaysaa. Dadka ku raadinaya in dad la dilo madaxweyne lagu noqdo ama raba hadda weerar inay soo qaadaan oo ay soo weeraraan dadkan meesha joogo ayagaba. Tan kale ugu muhiimsan oo adigu laftaadii aad la socotid, madaxweyne, muddo xileedkii in badan annaga waxaan u soo noqnoqonayna oo aan kala hadlaynay waxay ahayd in yani dowlad goboleedyada doorasho ay galaan, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed ay doorasho gasho. Hadda waxaa la marayaa muddo xileedkii mar hore uu soo dhammaaday, tii federaalkana muddo xileedkeeda wuu dhammaaday. Marka labadii heeroo dowladeed wayba isku kordumi rabaanba hadda. Marka waxaan leenahay in waktigan yaroo hadda adiga ku haray si hoose aad u fikirtid oo laga daayo dadkan in loogu soo duulo meel, maxaa la yidhahdaa, ciidan lagu ururiyo ay hor ordayaan dad